Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo Caafimaad Fiican. Maanta waxaa ila joogto Sabrina. Sabrina, soo dhawow.
Thank you.
Maanta waxaan go'aansanay saddex su-aal inay Sabrina ka jawaabto oo ku saabsan gabadha iyo hooyadeed, laakiin oo ku saabsan hooyada gabadha ka jawaabayso. Su-aasha ugu horeysa, saddex su-aal lenoo qoran: hooyada maxaa ka kasee ama hooyada ka taqaanaa?
Waa fahmay su'aalka, laakiin ma jawaabi karo si fiican.
Waa jawaabi kartaa, u sheeg, way fahmayaan Soomaalida. Dad waxaa waaye, maasha Allah. Hooyada maxaa ka kasee? I mean, what do you know about your mom? So raali noqda, kulli Soomaaliya lagu sheegaa maanta. Soomaaligaaga waa tuuraysa, habaryaraha iyo abtiyaasha waa fahmayaan, insha Allah.
Let's see. Hooyaday aad u shaqeeye
Shaqaysaa.
Shaqeysaa oo anaka, how do you say raise your kids?
Noo korisaa.
Anaka noo koreysaa fiican, qof dad ilmo fiican iyo ilmo oo
Edeb.
Adab lahaysan iyo iyada, how do you say always?
Mar kasto.
Mar kasto, I don't know how to say puts her kids first.
Oh, mar kasto ilmaheedii kuu ka dhigtaa.
Ha.
You say it.
Mar kasto ilmahayga.
Ilmaheeda.
Ilmahayda ko
Ee ka dhigtaa.
Ee ka dhigtaa.
Hooyooyinka Soomaalida ah ilmaheena kow aan ka dhignaa mar kasto, sababtoo ah hooyada waa welweleeyay. Mar kasta waxaan ka welwelaynaa cunto ma cuneen, baambarka ma kala bedelan yahay, iskoolka ma aadeen. Marka hooyooyinka Soomaalida dhan, muslimiinta dhanba badanaa waxaa waaye anaga saasa nagu soo koriyay. Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah kheyr. Su-aasha kaleetaa waxay tahay, hooyadaa maxay jeceshahay? Be nice.
Hooyaday aad
Seafood.
Hooyaday aad u jeceshahay cunto oo what's that word that says raw? How do you say raw?
Oo ciriin.
Oo cayriin.
Oh.
Oo fruit iyo Khudaar la sameeyo oo la sharaxda.
Khudaar. Haa, la sharxo.
La sharxo.
Cuntooyinka inaan sharxo.
Iyo YouTube.
Haa.
Either YouTube jeceshahay.
YouTube maxay u jeceshahay hooyada? Waagi waxaa ka sheekaysaa oo family la-aanta.
Anaka dad oo Somali ma Ma qabno.
Qabno.
Maybe 40 daqiiqo waaye meel oo Somali degan, laakiin dheer waaye. So iyada ma qabto dad Somali oo saaxiib ama wax saas oo inta degan. Kabacdi iyada jeceshahay oo la sheekeysto iyo waxaas, dad oo YouTube la fiirina iyo waxaas.
Ha, Soomaalida YouTube-kan ka fiirsadaa camal iyo sababtoo ah deris ma qabno annaga iyo Soomaali oo mataqaanaa aan ii dhow iyo ma qabo. Marka taas sax waaye. Okay, waa jawaabta walaashey. Ah, Sabrina, su-aasha u dambeysa: hooyada maxaa ka ilaalisaa? Ay qof fiican noqo. Yeah, what do you watch out, like maxaa ka ilaalisaa? Like something doesn't make it upset, wax oo ka xanaajinin camal.
Oh, okay.
Oo guriga.
Haddii moos lahayn guriga waa xanaaqa.
Haddii moos lahayn ma xanaaqa?
Ha.
Waraa yimid maanta.
Haddii moos lahayn, qof Soomaali waaye. Haddii moos lahayn wax ma cunay.
Ma lagu cuni karo moos. Hadda waa shiidaa, waa qalajiyaa, ii sheeg, peanut butter waa mariyaa, wax kasta aan ku suubiyaa moos.
Ha, it's
Hadduu jaale ahayn waaye, moos badan noo yaalaa.
Laakiin haddii madow jaalo hataa ma aha, iyadoo rabta moos oo madow oo dhintay ama
Moos dhintay.
Maxaa kale? Haddii guriga wasaq waaye ama haddii ilmaha wax deelay oo la oo daaf Ha, iyada ma jeclay wax saas.
La daadaadsho. Wasaqda.
Ha.
Ha, sababto ah hooyooyinka badanaana waxaan nahay annaga.
Guriga warta oo nadiif iyo
Ha, hooyooyinka dhan saas waaye. Hadda marka insha Allah adi aa hooyo noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa arkay waqti waxaa sameynay oo dheel ah. Marka dheeshas dhammaato waxaa leedahay howshiina waa dhammayseen, haa, nadiifiya. Sababtoo ah ilmo qofkii haayo, su-aasha waa dhamaatay, ilmo qofkii haayo waxay jecel yihiin inta inay horta ka dhigaan barxadii oo banooniga camal ee adduun dhan keenaan. Kabacdi waa laga kacaa, waxaa la aadaa, ii sheeg, dhinaca kaleeto, adduun dhanay rabaan. Anigana waxaan leeyahay juga ka nadiifiya, kaas kaleeto qaada, ha, kaas kaleeto ha lagu dheelo. Marka jazaakallah khayr ah Sabrina walaashay. Kabacdi waxaa iigu sii daran, Sabrina, mooska iida waa xanaaqay. Hooyo Soomaali ah oo moos gurigeeda ka maqan yahay oo xanaaqaynin hadday jirto ha soo jawaabto. Inkastoo dad Soomaali oo moos cunin waa maqle, ha, way jir, ha, ma badno, laakiin dad oo moos ku laboonay waa maqle. Anakana gurigeena moos wuxuu yahay baaka ka baakaa la keenaa. Ha, marka hooyooyinka Soomaalida ah oo mooska ka xanaaqayaan sida walaashiin Yaasmiin camaleeto, kasii fakara sida mataqaanaa oo markuu jaalo soo noqonayo koo kaleeto soo gad siduu sii madoowaada insha Allah. Jazaakum Allah khayr Asbriin walaashay, waa mahadsantahay. Jazaak Allah khayr inaana fiirsanaysiin. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe suubi. Haddii family ka tirsan tahayna, thumbs up sii. Jazaakum Allah khayr. Wax yar oo wuxuu iska hay kan baashaale maanta Sabriina ila joogta eraashidno. Hay, salaam wacalaykum salaam raxmatullah.